Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Sidoo kalena waa soo dhaweynayaa, subscribe-kayga wuu socday, dadkii intii aan ka maqnaa channelkayga kusoo biiray oo subscribe isiiyey, ayagana waa soo dhaweynaa. Asxaabteyda quruxda badan, waa idiin bahooba, wallaahi aadaa idinkugu xiisay. Kaamiradii xataa waxaa moodaa maadaama aan ka maqnaa isbuuc, yacni in ku dhow 6 beriyu maanta qoraa YouTube-kayga inaan ka maqnaa, hadalkii xataa waxaa moodaa inaan ka xishoonayo. 100%, 200%, boqolkiiba malaayiin aan idiin mahad celinaa. Dadka meel walba ay noqoto, Instagram, Facebook pagekayga, profilekayga, WhatsAppkayga, meel walbo, wallaahi waxaa i dareensiisan inaan dad yacni igu tashto oo aan ka maqanaha inaan leeyahay. Shalayaa waxaa jirtay inaan soo dhigay pagekayga iyo Instagramkayga anigoo aroos aaday. Baalaha maaragti aa horta layga soo rife. Mar waa qosle, mar waa yaabe, mar waxaan dhahay: "Ilaahayow, qofaan waxba ogeyn Ilaahu ha cadaabin." Lianno waxaa la isoo dhahanaya: "Ayaaney, annagana waa kuu walwalaynaa, adigana aroos aaba ka dhaqlaynaysaa ma aho, inaa xanuunsantaha noo sheegtee, naa xaggee ka baxde?" Aniga mar walba waa idin dhahaa, waxa aa arkaysiin ee indhihiinu keliya ay qabanayaan, weligiin iyo alihiin yuusan noqonin aqligiinu. Lianno waxaa laga yaabaa waxa aa ujeedid wax ka duwan inuu qofkaas ku sugan yahay. Sax waaye, aroos waa aan aaday, xataa commentiyada qaar qaraaxay lahaayeenoo: "Alla, naagtii cilaanay soo saaratay, naa ayaanay ilaan cilaanaa saarata." Anigii commentiga saa markaa u fiiriya waa qoslaa. Waryaada, baalaha iga soo rifteen oo waxaad ii reebateen ma lahan yaa. Oo waxaan ku dhahay dhowr commentiyo waxaan arkay dhahaa: "Ilaa naagtii waaba tanaa meeshaanay dee taaganta." Qaar waxay dhahaan: "Allanaa naag dheeraa ahayd." Qaar waxay dhahaan: "Alla, islaan weynaa kuu malaynayn, ilaan gabar yaraa tahay." Waryaada, islaan weyn waa ahay. Waxaa laga yaabaa sanado kadib wiilkaygu inuu gabadhaada soo doonto. Ani gabar ma dhalin, wiila Alla isiiye. Curadkaygu sanado kadib yaa inuu gabadhaada soo doontaa laga yaabaa. Iga xishooda, islaan waa ahay, islaan weyn waa ahay. Waxa waaye, marba haddaan darajo hooyanimo Ilaahay isiiyey, yaraan meel iima taalee. Horta hubka dhinacaas noo dhiga, inkastoo naagu iska jecel yihiin waa yartaa in la dhaho jah. Aniga xataa saasaa isku babaayay. Allah Allah, ayaanay qalanjo yaraa tahaye, naag weyn. Midaa idiin sheegaa, markaa kasoo taga kaftanka, horta waa xanuunsade. Xanuunka igu dhacay yaa inaan xasuusto xataa ma jecli. Ka waran gacantayda saa markaan iraah wax inay ka daadanayaan haddaan arkayay, dumaan fara badan saa markaa iraah aa ka daadanaya. Xaajigayga markaan iraana boo dumanka iga daadanaya ma ujeedaa, arki maayo. Xanuunkayga heerkaasuu gaaray, hurdadiioo dhan aa iga tagtay, caagaa noqde. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxaan sheegay waa dembi. Arooska aa aragteen ana aaday waa xili aan soo fiicnaanayay. Gabadha aroostayna waa gabar yacni la aroosay aad qaali iigu aheyd. Maalin oo suuqa ee ii wadatay, alqalbu alqaa'ib waljismu alxaadira ula socday. Gabadhii abaayo irakis wax ila dooq kan fiiri unbay itiraa. Wallaahi ayada lama joogo. Maskaxdiiaan inta ka buuqay oo waxyaabo aan ka fakarayo oo aan rabay inaan xaliyo ku buuqay, aan waxaan ku dhaha hurdadii oo dhan inta iga tagtay ay maskaxdaydu qaylinaya wow wow, inaa aamusiyaan rabaa, ma aamuseyso. Waxaa ku soo xigay subax subaxyada ka mid ah aan waxaan damcay inaan salaad subax musqusho inta galo aan dukado. Weji dhaqa anigoo dul taagan oo weysiisanaya unbaan waxaan arkay hadda duntaasoo kale oo maradeyda ku dhegan mujeediin, duun dheer Ayadoo maradayda ka laalaado. Waxaa isiri marka duntaan iska fuji marada, yacni saa kaaga laalaado. Saa duntii haddaan raadiye male, waa fiiriye male, haddana waa fiiriye male. Waa cuudu bilaystee, musqushiyaan ku dhex jiraa, waa weysaystee, fadhigaa imaado, waa dukaday. Saanaan gacantayda iri, Ilaah baan ku dhaartaye, duman tiro badan maaragte oo saa saf ugu jiro, 10 xaba camal gaaraya, aasaa gacantayda uga soo baxaaya. Saa markaa iraaba dunaa saa uga daadanaysa, saa markaa iraana way ku ceshoomee. Kabacdi waa iska aamuse, kutubkaan la soo baxay, qur-aanaan akhristay, waa tasbiixsaday, waa istikfaarsaday, adkaaraan aqriyey, waxba kama soo qaadin. Kabacdiyaa waxaa igu dhacay gurigii adduunkiyaa iska habeynaye. Maalinkaas video aan idiin soo duubay, subxaan Allah, waa dhiibsanaa muuqaalka intaa duubaayo, mar muu iga dhammaanaan taaganaha. Qiso aan soo gebagabeynaya, tii ugu dambeysay ee channelkayga aan soo geliyey, qisadii maskax degan, jawi degan, soo uma baahna in looga sheekeeyo. Wixii aan soo xifdiyo dhan waa iloobaa, asaa aniga dhan lalabo inaan u sheekeynaya isdareemaa. Muuqaalkaas waa ku lalabooteynaa buu umalaynaa toban iyo dhowr kun inuu 11,000 miyaa 12,000 miyaa aa daawate. Bacdeen gabadhiyaan suuqa u raace. Dadka waxaan ahaa banaanka markay aadayaan jecel banaanka ku istimtaaco, jawgaas aad u xiiseeyo. Suuq haddaan galana, haddaana waxba ka gadanayn xataa, waxaan idhaa fiiri daymada, lacag miya? Maya, waa iska daadaawadaa. Beriyoo kalaa laga yaabaa inaan qorshihiisa dejiyo, shaygaas aan ka soo helay aan iibsado. Suuqii kuma istimtaacay. Saa unbaan waxaan u fiiriyaa wixii ma danayna, ma kala jecli. Xoogaa alaabaa iska soo gagatay, gabadhiyaa la adeegay. Abaayadii ayaanay xaa kugu dhacay, maa wax ila dooqdid ayaanay maba joogiba, inaan joogay u malaydaa, ayadu maba joogiba. Arooskeedii marka ayadoo 10 beri ka dhimaya hal ii soo degay. Wallaahi hadduu aroos kale ahaa lahaa inaanan aadeen, laakiin qof aad iigu qaali ah oo abaalo badan ii gashay ahayd. Waxaan kaloo ku fakarana in jawi bedel uu arooskaas ii noqonayo oo aan baxo. Maalinkii isla habeenkii arooska uu ahaa aan diricii aan gasho lahaa tolay 4 beri ka horan soo qaaday. Haddii xaaladaydu dabiici maba ahaaba, soo maaha. Diricii 4 beri ka horan soo qaaday, aan soo qaado ma xumay. Haddana waxaa iga wareeray diricii gabisaarkii uu watay oo aan ku soo iibiyey iima nuuraayo. Aasaaciil haddana waa bax, suuqaan aaday, laba gabisaar. Qofku markay maskaxdiisu tamaam tahay oo wax walba ka fiirsadaa, laba gabisaar aan soo iibiyey, xaafadiyaan keene. Arooskii waa 3 saac, 2 saac inaan aadaa la iga rabaa. Maqribadii aan cilaankii isku boobsiiye la ii saare, diricii iyo googaradii in la ii tolo, aan harqaan geeye. Maalmihii kale dhan waxaan suubinaya maba aqaaniba. Ilaahay khayr ha siiyey xaajigayga. Aan maalinkii labaad isoo hurdo kasoo kacay intii arooska la gaarin, anaa ka kiciyaba, aboowo, quraac ilmaha u suubihaye. Bacdeen wuxuu igu dhaxaa kugu dhax, xala dhan ma aanan seexanaan dhah, waana runo, indha aan leeyahay habeenkii oo dhan iskuma aanan geynin. Bacdeen waayuhuu i dhahay, jikada dhinaceeduu galay, meel fadhiyaa soo fadhiiste. Markaasaa waxaan ku idhaa, boowow, kaal kaal kaal, fiiri gacantayda waxa ka laalaada. Saas aan gacanta dhahaa, shaabaax ay wax uga daadanayaan. Aasuu xaajigayga wuxuu igu dhahaa, baay, xaa kugu dhacay? Aasaa iska ooyay ooyay ooyay, lianoo wax ani aan arkaayo oo asi uusan arkaynin aaba cabsi rucbiya ila noqotaba. Ee waxaan iga laalaada mujeedid. Wuxuu dhahaa, fiiri, maskaxdaada caadi maahan, hurdo la-aanaana kugu dhacdee, orodoo qolkaas inta geshid jiifo. Alxamdulilaah. Kabacdi waxaan ku dhaha, kaniiniyo ii doonay. Kaniiniga hurdadu waa i kari waaye, caag camala ahe. Qur-aanaan bilaab inaa akhristo, inaa istikfaarsado, Ilaahay dhinaciisa u cararo. Alxamdulilah. Kadib tartiib tartiiba usoo fiicnaanay. Habeenkii arooska markii la gaaray, jawgayga markaa uu soo fiicnaanaye, arooskiyaa aaday. Haddii asxaabtaydii waxay arkeen anuu aroos soo dhigayo, Dee naag meeshaan oo kuu dirac weyn oo labisane, naayaa annagana waa kaa fakaraynay, naayaa wainaa xanuunsantahaa noo sheegtay, naayaa aroosaa joogtaa, alla cilaanay saaratay, alla saanay tahay, alla meeshaanay ka shidneed, alla waxa loo waayay aroosay joogta. Markaanoo kale xayraa makase waraf iyo shimbiri walle war iskuma haayaan. Xaaladda aan ku sugnaa haddaad ogaa laheed, wallaahi bilaah waa ila qiiroo laheed. Ilmahayga saan idiin soo qoraa iga daacadeed. Cimraan ilmahaygoo yar meeluu cuno ku cunay, wallaahi inaana war u hayn. Habeenkii soo casho la sii haayo aa iigu dambeysay. Markaasaa hurdada dhan bay iisoo noqotay. Fadhiga aan biraq ku iri ilaa xaajigayga uuba ka baqaba inaan albaabka ka baxo, li'anno barobleeno aan rabay inaan xaliyo oo aniga ii gooni ahaa. Aan inta ku buuqay ku buuqay, aan istareyskii ugu xumaa aan ku qaaday. Midda kale, wiilkayga yaraan guday. Haddaan gudnay, maalin alla keeno oo jimcaha waa aan bixi jirnay. 2 weeg gurigayaa lagu jiray, hal rootiin oo isku nooc ah, cuno kari guriga nadiifi, cuno kari guriga nadiif. Waa lagu waashaa qurbaha markii la joogo, waa lagu waashaa. Waalidu dadku waxay u yaqaaniin dharka in la dhigto, waali ka sokeydaa jirta. Aniga faqri ima haayo, problem family oo soojkaygii aniga naga dhexeeya ma jiro. Haddana adduunyadu ma aha meel dhammaystiran. Ilaahay kuwii aakhiro shaqaysto Allaha naga dhigee. Adduunyadu waa meel nusqaan un ah. Anoo maanta maal la-aan ihaynin, waxaa cuno iyo waxaa cabiya waxaa xirto ficay inaan ugu horeeyo ma ogiya aanan ka liidan. Haddana barobleeno aada u xanuun badan oo mar walba igu sababo inaan xanuunsado ay haystaan. Laakiin qariiban Ilaahay nasrigiisu waa soo dhowyahay. Ilaahay nasrigiisu waxaan aaminsanahay inuusan iga dheereyn, cadowgayguna uu maalin arki doono anigoo ka guulaystay. Farxad iyo reynreyn iyo damaashaad iyo nolosha maanta aan ku jiro inta ka dhiman oo dhammaystirantay aan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaa. Cadow waxaan leeyahay, qisada noloshayda saa ugu maraygan, laakiin maalin unbay dhammaanaysaa. Mar walbo oo aan kufana waxaan aaminsanahay inaan tilaabo kale oo horumar leh iyo tilaabo kale oo qurux badan inaan qaadayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka asxaabteyda quruxda badan, waxaa i dareensiiseen horta kaftanka markii laga soo tago inaan walaalo leeyahay, inaan leeyahay dad halkaas aan u saaranahay. Gabadha abaayo ee Idil Heblaayo ee ugu qorneed ee iisoo qortay commentiga ah, naayaa ayaanay ma markaa ku jeclaanay oo qalbigeena aa hanatay aad nagu circiyaare meeshaan. Ani shaqadayda waa, aniga shaqadayda waa, ani ma ihi dadka dhahaayo meeshaan faaja faajaa usoo galaayo. Yaa maxaa la dhahaa isheeg, naag haddaad aragtid YouTube maalinba dhex taagan, tan ay rabtaa inay ka dhalido, yaa tan mujeedaa meel ka nusqaansan ay rabtaa inay ka buuxido. Aniga hadda idin hadlayo, alxamdulilah, nin raga baa ii shaqeeya oo haddaba shaqo iigu maqan oo saa biil miiska iigu saaro. Laakiin abaayo waalidaan leeyahay oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan wax siisto oo cilmigii shalay ay isoo bareen aan inta ku shaqaysto, aan biilkooda bil walba bararac sii haayo oo aan ka fekero oo aan idhaa Ilaahayow hal bil inaan u waayo ha igu sababin. Ma fahanti? Meeshaan anaa kaa jecel inaan kasoo indho weynaado oo 90-ka ay aragtid oo idaawatid oo habeen iyo maalin aan aniga adigu ishor fadhino. Laakiin addoomo waxaan naha daciifa, ma nihin shaydaan, ma nihin dadaan xanuunsanaynin. Ogaada, daciifaan ahay, dheeldheelna wallaahi inaan idinkaga maqnaado ma jecli. 2 maalin oo waxaa jirta aan idinka maqnaa oo aan idin irwaayaro xanuunsaday. Xanuunkaas waa is adkaynayayoo hurdo la-aantaa igu soo soctay, maskaxdaydaa buuqaysay, qiso dhan ma xifdi kari. Lianno hadday noqoto qiso Soomaali, hadday noqoto qiso Carab, waxay u baahan tahay inaad rakistid oo xifdisid. Marka awood aan ku xifdiyo maskax deganaa wax xifdidee, maskaxdaydiyaa waxay isku noqotay oolyo iyo biyo ee isku noqotay. Taasaa marka ii suurtogeli weysay in aan inta soo fadhiisto aan sheeke idinkaga sheekeeyo. Alxamdulilah, shaydaanaa xanuunsan, waa ku faraxsanaa waxaan maray, waana qadar Ilaahay.
Waxa aan tabayana waa aaminsanahay in insha Allah biidnillaah ay ii dhaboobeydo, oo mar walba waa iraaqisada nolosheyda maalina ogaa doontiin. Way dhowdahay, qariib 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 qariib, way noo soo dhawaata, laba tilaabo ayaan u jiraa insha Allah, noo jirtaa. Marka Ilaahay ayaan uga mahad celinayaa. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad dee markii aan idinka maqnaado aad ila fahantiin inaan xanuunsanahay ama in yacni wax aan ka furso waaye markaas inaan u maqanahay. Hadda kadibna cilaanka hadda 2 maalin basuu ii marsan yahay, jaa waa dhammaada mujeediin. Aniga waxaa cilaanku nacaya waxaa ka mid ah 90-ka alaabaan dhaqaa, hal maalin iyo 2 maalin inuu ii marsanaado cilaan ma rabi. Ani wax badan inuu ii marsanaadaan rabaa. Markuu sii baxaayana isagaaba wasaq iyo jilif kugu reebaayo, saas la ajrigeed. Marka reere cinaan aan u ahayn, laakiin hadda kadib naag noolaa iska dhigaa. Ballan waxaa igu anoo fara gaduudan maane, anoo fara cadba inaan idinka ilaaliyo, liano saa ii soo jafteen. Subxaanaka yaa cadiim. Midda kale walaalayaalo, subxaana Allah, dadka qaar markaa u sheega waxay dhahaan naayaane ma lagu taagay. Aasaan waxaa idhaa amaan qaadaa heestii Qamar Suugaani, waa lay taagay lay taagay. Qamar Suugaani heesta uu qaada Rayaan, Rayaan muu qaada horta, yaana dambaabine uu qaaday ayaa u soo dhacday. Ani waxaan aaminsanaa wax itaagaya il way jirtaayo, bini aadamku inta kaa helo yaa wuu kula dhici karaayo, ushiisa way ku raaci kartaa. Laakiin aniga meel la igu taago iyo meel wax laisku taaga la iisoo mariyo Ilaahayba ima tusee, ma aaminsanin inay albaabadaas iga furan yihiin. Adkaarteyda akhristaa, albaabkaas kama dego anigoo aanan adkaarteyda afka ku qabsanin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aayad kursigaygana afkaygu waaba u bartaba, iridda haddaa ku ilooba alxamdulilah baawurkaa ku xasuustaa. Marka laakiin waxaa jiro, subxaan Allah, subxaan Allah, maskaxdu yacni aad ay daciif u tahay. Qofka bini aadamka asoo iska aaminsan inuu qof ad adag karti badan yahay, kaala arag yahay, haddana waxyaabo uu ka cabsado marka qaar soo wajahayo. Hadda ka hor man aan xanuunsaday, hadda waxaa iga laalaadoo shabaax dhahay midhooyo. Wallaahi waxaan arki jira qof caadi ah ay soo dul istaagi jiray habeenkii. Habeenkii saas wuxuu iisoo istaagaa qof aasaan baf inta dhaho haado xaajigaygoo fadhiga fadhiyo kale, adigu kombyuutar meeshaan ku dhafraay aan leeyahay boowow, qofaa soo istaaga qolka horteeda, qofaa soo istaaga baryo dhan sasa aan qofaa iisoo istaagi jiray. Kabacdi adkaartaan mar walba waxaan isu xasuusin jiray inaanan iloobin oo adkaarta ku celceliyo habeenkii markaas seexanayo: qul huwalle, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, aayad kursi, laa xawla walaa quwata inaa akhristo waa wey jire. Xilli waxaa jiri jirtay qur-aanka markaan ka guuro kale maaragta oo aan yani muddo qur-aan akhrisan, saasuu qof iigu imaa jire. Kabacdi waxaanba aaminayba calaamado Ilaahay i tuso haddii qur-aanka aan ka suulo inayba ii tahay. Kutubkaan soo qabsaa, qur-aan akhrisaan bilaabaa, ma arkaaye. Alxamdulilah, muddo ma arkaaye qur-aanka ma ka haajire. Habeen iska daay, maale cadday anoo hurdo aan soo istaaga, asaaceeja inta nab laygu siiyo oo naqaska laygu dhajiyo oo hadli waayo oo qof hadduu ag maraayo caawi aanan dhihi karin aan gaaraa. Kabacdi hal maraan neefta inay hal mar iga fuqdo camal aan dareemaa. Maxaa waxaasoo kale lagu tilmaami karaa? Waxaan iri gabdhaha depressionka ku dhaco talow say u nool yihiin? Anoo xaaladaas gaarin aan basaa noqdee. Stress iyo depression farqiyaa u dhexeeya dabcan, soo maaha? Anigu cudur hadduu igu dhaco, alxamdulilah, Ilaaha ii dooraan dhahaa, maba qariyeenba. Dad waxaa jira ka faanaya cudur Ilaahay ku sababay oo qadar Ilaahay ku yimid. Ma qof baa inuu isku buuqa rabo? Ma qofaa dalbanaya in nafsadiisa problem uu ku dhaco? May, waa qadar Ilaahay. Gabar walaashaa aa laga yaabaaba in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay kaa faa'iido wuxuu aad talooyinkii aa raacda aad siisid. Aniga xilligaas hool inaa qabta dhan ma rabo, guriga dhan ma rabo. Gurigana waxaan rabaa inuu taagnaado oo nadiif yahay, anigina hool ma rabo. Marka asxaabteydiio dhammaantiin soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, ani xaaladaasaa igu dhacday, nabadaanse kusoo noqday.
Wallaahi inaanan hooyada iyo aabahay wicin, hal gabaroo ila dhalato unbaa irnaahay waa isku buuqayo, stress baa igu dhacay walaale. Marka stresskana waa guri ku jirka, guri ku jirka weligaa iyo Allaha iska ilaali, qof la sheekayso, soo shaaheey. Aniga waxa arooskaas waxaan u aadaa hadda, xataa waxaa kamid ahayd inaan faxfax iyo kusoo helo waajibka isaaran markii laga soo tago. Marka asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Hadda kadib birito ugu soo horeyso qisas janan qisaas soo gelina. Hadda inaan duubaan rajeyna hadduu Ilaa yiraahdo. Haddee saa idinkugu xiisa, haddaa iigu xiisteen, qaybta commentiga insha Allah aan idinka arko. Xataa waa soo dhuudhuubta liano cuntadiiaan ka go-ay, been idinma sheegaye. Saddexda waqti hal waqti haddaan wax cuno aan wallaahi nasiib lahaa. Gabdho igu arkay xafladiina, maasha Allah, malaayiin taageeradayda ah aan waxaan kusoo arkay xafladii arooska. Ayaane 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 jah dadaan kasbaday aan dhehe, wallaahi Ilaahay iyo kiin dhaafo. Adduunka wax la kasbado waxa ugu fiican waa dad. Ayaan Goobdoon hal mar iyadoo la maxaa la dhaha amaanaya gabdhihii oo dhan waxay dheheen, "Mayaan Goobdoonaa joogto, mayaan Goobdoon." Asaa waxaan ku dhahay salaanta, marxabada, kalgacalka, jaah naadadaa kasbatay dhe adi dee. Salaamu calaykum asxaab.